Waxa bedela caqligaas, asbaabaha caqligaas khariba ee fasahaadiya ee bedela ee ruuxii ka dhiga inuu la mid noqdo xayawaanka kale, sida xoolaha oo kale uu la mid noqdo, asbaabaha bedela baan insha Allahu ka soo qaadanaynaa lix sababood. Sababahaas lixdaha waxaa ugu horeeya, waxaana insha Allah kusoo khatimayaa gaar ahaan qaadka oo innagu aynaan u haysaninba inuu ka mid yahay waxyaalaha caqliga bedela. Qisooyin oo ku saabsan oo dhowr ah baan kusoo khatimi doonaa, asbaabahan ka dambaysiin doonaa, aad baan usoo koobayaa. Sababta koowaad, asbaabaha caqligii khariba ee ruuxii bani aadamka ahaa ee caqliga badnaa ee karaamaysnaa ee sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad karamnaa bani aadama ka dhiga inuu xoolaha oo kala noqdo ama ka liito. Sababta koowaad waxaa weeye dacfuliimaan. Inuu ruuxu khamro cabo maxaa keena? Waa dacfuliimaan. Maxaa keena ruuxu inuu xashiish isticmaalo ama ursado ama lagu mudo? Maxaa keena? Waa dacfuliimaan. Maxaa keena qaad inuu cuno? Waa dacfuliimaan. Waxa caqliga kharibaya oo dhan ruux Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya oo iimaankiisu 100% yahay oo Ilaahay ku xiran oo kitaabka qur-aankaha ka dambeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan weyn uu qalbigiisa geliyey inuu ku dhaco uma badno. Goormuu ku dhacayaa ruuxu inuu khamro cabo oo sigaar cabo, ilagana waa muqadir, oo qaad cuno oo xashiish isticmaalo? Waa iimaankiisu markuu daciif yahay. Sababta labaad waxaa weeye katratulmacaasi. Haddaad hadda ku nooshahay meel qaadka aada looga cuno, meel khamrada aada looga cabo, meel xashiishka aada looga isticmaalo, haddaad ku nooshahay oo macaasidu magaaladaa ku badan tahay ama tuuladaa ku badan tahay ama baadiyaha ku badan tahay, waxaad aada khatar ugu jirtaa in aad adiguna dadkaa ka mid noqoto baaba'aya dulloobay ee caqligoodii ku ciyaaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey ee meel xun ku dambaynaya hadduusan toobad keenin baad ka mid noqonaysa. Waa sababta labaad. Sababta saddexaad waxaa weeye ee keenta inuu ruuxu caqligiisii ku ciyaaro oo kharibo waa shaydaan inuu u qurxiyo wey. Cadowgaa Ilaahay subxaana wa tacala oo in badan inooga warramay, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir walaa yagurannakum billaahi alqaruur. Ilaahay in badan inooga digay subxaana wa tacaala ayaa u qurxinaya oo khamradii u macaanaynaya. Qaadka hadda sida ogtihiin waa kharaar, haba yaraatee wax macaanaha male, waa caleen oo aan ahayn caleentan haddeer qudaartahee fiican ee raashinka aan ku cunno, waa wax haba yaraatee aan wax loogu xisho lahayn. Maxay ku dhacday marka ruuxii inuu xoolo badan kala baxo, inuu ku duloobo, inuu balaayadan hadda soo socoto oo kale ku sameeyo? Shaydaan baa u macaanaynay. Shaydaanka Ilaahay inooga digay subxaana wa tacaala waa u macaanaynay. Khamrada see la ogyahay iyadana waa wax qarmuun, waa wax kharaar, dhadhan male. Inuu ruuxii cabo maxaa keena? Shaydaan baa u macaanaynay. Sababta afraad oo ugu daran oo ruuxii caqligiisii uu u fasahaadiyo oo ugu ciyaaro oo khasiis uu noqdo waxaa weeye quranaau suuq. Waa saaxiibada xunoo Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan inooga digay, rasuulkeennana sala allahu alay slam in badan ka digay, oo rasuulkeena sala allahu alay wasalam uu yidhi almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Ruux wuxuu la diin yahay saaxiibkii, ruux walbooba iska fiiri saaxiibkaabuu nabigu sala allahu alay wasalam. Ruux walba ciddaad saaxiibka ka dhigan iska fiiri. Waxaa dadka khariba oo balaayada bara oo dil bara oo khamro bara oo zino bara oo tuugo bara oo qaad bara oo sigaar bara oo xashiish bara waa saaxiibka xun wey. Waa saaxiibka xun, waa khatar ruuxa muslimka uu leeyahay kan ugu daran oo caqiidada inuu xumaado baro. Oo hadda dadka leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala bay leeyihiin ah idin taro Ilaahaygii subxaana wa caawinaysaasoo kaa maaha. Dadka intaa leeg halkaa lagu dimo wax aad baryaysaan, halkaa maxaa ruuxa gaarsiiya? Saaxiib xun waa la hubaa. Isagoo fiican ayuu adduunka yimid, muddo badan buu fiicnaa, maxaa caqligiisii kharibay, maxaa caqiidadiisii xumeeyey, maxaa meel xun ku dambaysiiyey, aakhiradiisii adduunkiisa fasaadiyey? Waa saaxiibka xun. Marka saaxiibka xun waxaa la rabaa ruux walbaba, ciroole iyo caruurba, rag iyo dumar, in la iska ilaaliyo oo dadkana looga digo. Waxa wax baabiya waa saaxiib xun oo ugu daran. Sababta afraad, sababta waxaan u jeedaa shanaad, waa alfiraaq. Ruux hadduu mashquulsan yahay.
Oo ku mashquulsan yahay aakhiradiisa wax u taray oo cibaado ku mashquulsan yahay oo adduunka umuurihiisa ku mashquulsan yahay oo shaqaynayo, uma badno inuu balaayo kale oo caqligiisa kharibaysa la yimaado. Oo goorma hadda ruux qaad cunaya waad aragtay miyuu shaqeeya? Ruuxa khamrada cabaya miyuu? Hadduu ruuxu mashquulsan yahay. Camaar ibnu Yaasir radi allahu canhu baa dadka markuu wacdiya wuxuu in badan dhihi jiray, wakafaa bilcibaadati shuqla ayuu dhihi jiray. Ruux hadduu cibaado ku mashquulsan yahay meel daran aadi mahayo, khamre iyo qaad iyo xashiishad iyo sigaar iyo kan iyo aadi mahaye. Firaaqu yar iyo weynba dadka wuu u daran yahay, rag iyo dumarba wax ka daran ma leh firaaqada. Sababta ugu dambaysoo lixaad waa wasaa'il iclaamka. Waxaa la dhahay waa bahalkan haddeer Facebook iyo magacyada badan ee internetka, waxaasuu ruuxii dhex galaya, waxaasuu intaa baaraya, waxaasaa dad badan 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 maanta aakhiriya adduunba seejiye oo ay ka baranayaan mukhadaraad, oo ay ka baranayaan khamrada, oo ay ka baranayaan wixii xun oo dhan. Marka lixdaas sababood ayaa keenta inay faafaan wixii caqliga ku ciyaarayay oo caqliga dadka ka bedelayay. Haddaan lixdaas sabab intaa kaga baxo, insha Allah waxaan kusoo khatimayaa qisooyin oo ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la doonay uu ku cibro qaato, oo dad qaybtood inala jooga aan ka wariyey, qaybna haddeer bahalkan anugu bahallaha inta kale ma isticmaale, waxaan aqaanaa WhatsAppka. Bahalkan hadda waa iigu jira. Waxaana qisadaas haddeer haddaa hadda halkaa la dhigo kulliin wada maqli kartaan. Ninkii qaadiida, ninkaa khayr buu qabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ha ugu bada. Dad badan buu bahalkaa nacsi, dad badan buu Ilaahay sabaga dhigay subxaana wa tacaala. Abuukar buu ahaa baan u malaynaa magaciisa, waa kii mar halka inooga muxaadareeyey. Ninkaasaa wuxuu weydiiyey nin qaadka iska daayey baa wuxuu yidhi, hebelow, qaadka waa iska daysay, magaciisu sheegaya, wixii kaa soo maray maxaa ugu dara? Ninkaas wuxuu iga soo maray waxaa ugu daraa, waa nin Soomaali ahaa, Xamar baan ka tegey, Nairobi baan tegey, walaashay baan la socday, dibadaha dadka u socdaan ahaa. Aniga walaashay baa guri degnay, walaashay waa la guursaday buu yidhi. Laba qoloo isku xiga baan ninkeedii iyo iyadu iyo anigu kala degnay, iyaguna qol bay degeen, anna qol baan degay. Waxaa laga yaaba dad badan inay waxaa arkeen, dadkaan arkinna waan xusuusinay. Wuxuu yidhi ninkaas baalkaas de magacyuu show kale leeyahay ayaan aad u cunay, kaasaan aad u cunay. Intuu mid magaciisa sheegay aad baan uga dhergay. Markaasaan habeenbarkii kacay, gurigii baan ku dhaqaaqay oo wuxuu yidhi weelashii baan dhaqay, maryihii baan dhaqay, wax walbaan nadiifiyey, guriga oo dhan baan qooyey. De markuu miirsaday uu ogaan doonaa, guriga baan wada dhooqa ka dhigay. Wuxuu yidhi saan u socday aan marba mare u dhaqayey, walaashay iyo ninkeedii oo hurda oo go Nairobi way qabowdahaa la yidhi, de dadka arkay baa arkay, baan guya ka dhuftay, guya baan ka qaaday, markaasaan dhaqay, markaasay ogaadeen buu yidhi. Oo waxaa laga yaabaa hadda wixii Ilahay u xalaalay inay samaynayaan. Goy baan ka qaaday, goy baan dhaqay, markaan muddo waxaa samaynaya baan waagii markuu soo dhowaa baan seexday. Markaasay gurigay dusha iga xireen oo ninkii dawo waashay dheheen, gurigaa dusha layga xiray. Adeerka iyo dada ehel aan ahayn baa loo yeeray, waxaa ninkii wuu waashay, kaalaya. Gurigaa korka layga xiray, waa layga furay, xarkaa la wataa, waa lay xiray, anoo lay xiray. War maxaan sameeyey? Markaasaa lagu yidhi bal kaalay, waxaan halkan fiiri, bal gu'i fiiri sariirta ee walaasha iyo ninkeedu ku hurdeen, wax kale intaad soo dhaaftay waa dhaqday. Markaasaan go'aan ku gaaray maalinkaa inaan iska daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaas buu sabab iga dhigay inaan ceeboobay oo walaashay iyo ninkeedii oo qaawan aan ka soo qaaday maradii oon dhaqay, taasuu Ilaahay sabab iga dhigay oon ku toobad keenay. Maalinkaasaa qaadi ugu dambaysay. Taasi waa taa. Qisada kale, annagoo Maka joogna, waa laga yaaba Sheekh Daahir hadda inay ila joogeene, sheekhan la dhaho Axmed Imaam ayaa muxaadara noo akrinay. Qiso dhacday buu sheego, Soomaaliya ka dhacda, xaqiiqa, masaajidka markuu muxaadaro ku akrinay. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu dhalay buu yidhi saddex carruura iyo hooyooda. Gurigii baa xabada laga maqlay, gurigii baa la soo galay, markaasaa loo yimid buu yidhi saddexdii ilmood iyo hooyadoodoo meyda. Markii xabadihii la maqlay, isagiina wuxuu leeyahay buu yidhi, maxay ahaayeen bisadaha daaqadda iga soo gala ayuu ilaahay isagoo wareegaysanaya qorigii la hadday cid kale joogaan lagu dhammayn la. Ilaahay sabab wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagii ma uusan isku sababin oo isagu isma dilin, laakiin saddexdiisa carruura iyo hooyadoodba halkaas saaray oo wada meydhay kulli, hataa mid dhaawac ha marin. Markaasaa wuxuu ku hadlayaa oo gurigiisaa u wareegayaa oo uu leeyahay, maxay yihiin bisadahan daaqada iga soo gala? Taasina waa tii labaad. Midda saddexaadna anaa dhagahayga ku dhegaysto oo nin baan gaari wada raacnay, waa warramayaa. Wuxuu leeyahay qaadku ka warramaya xumaantiisa iyo inuu yahay daroogo tan ugu xun. Wuxuu yidhi intaan bahalkaa ka dhargay Baan sodohday oo bannaanka jiifta, waxaa laga yaaba Boosaaso inahayd meeshaas, baan gacanta soo qabtoon gurigii soo gashaday. Sodohday baan gacanta soo qabsoon gurigii baan la soo galay. Intaan bahalkaa ka dhargeyay dhagahaygaan ku maqlayaa oo gaari baan la wada socon ninka oo dadka ma warramay, oo waa arrin xaqiiqaha buu leh. Tan afraad oo insha Allah aan kusoo khatimaya, Sheekh Daahir oo hadda inta inoo jira ayaa noo sheegay, wuxuu yidhi nin baa ila soo hadlay. Markaasuu yidhi noo im. Waxaan u tagay buu yidhi haweentii oo gacantu ka jaban. War maxaa jira? Qaadkii bay isiin weydo, qaadkan ku jebiyey. War maadaa jebiyey? Haa, qaad bay ii diiday. Waa Sheekh Daahir intan inoo joogo, waa magaaladan dhexdeeda. Haddana hadda wadno aad iyo aad iyo aad bay balaayo. Waxaas miyaa la dhihi karaa hadda mukhadir ma? Waxaa miyaa la dhihi karaa caqliga kuma dadka laayay oo sodohdii uu guriga soo gashaday? Waxaa Boosaasadan dhexdeeda ka dhacdo haddana Sheekh Daahir baa noo sheegay inuu intuu ka masquusha tegay oo soo qabaystay oo maryihii masquusha kaga yimid oo sodohdii oo bannaanka jiifta ku soo baxay, isagoo qoorihiisa ululmada buu ku soo baxay. Dadkaasoo dhan Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay inay iska daayeen. Hadda ha ceeboobaanoo balaayaha ku dhacdo, laakiin way iska daayeen. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala aafada Ilahay inuu naga ilaaliyo, caqligeenni saa ugu ciyaarayso oo keenaysa inaad sodohdaa tidhaahdo xaas ka dhigato guriga soo ood carruurtaadii layso oo seediga aad marada ka dafto oo balaayo samayso oo waxa iyo wax ka daran dadka cuna. Haddii hadda halkaa la soo fariidiyo dad cuni jira oo iska daayay, waxaa laga yaabaa waxa iyo ka daran inay sheegaan. Marka bahalkaas waa mukhadar kan ugu daranoo xataa ma inkiro. Haddii halkaa lagu arko nin khamro cabaya, waa la hubaayo, kulligeen waan ku wada ordayn, waan wada inkiraynaayo gacan wax laga qabanaya. Laakiin bahalkaa waa aragnay hadda halkaasaa lagu cunayaa laamiga, halkaasaa lagu gadayaa, caadi weeye, dan lagama leh. Waana waxa khatarka oo laga yaaba khamradii saa inayna dadku yeelin. Saasoo kale way yeeshaa, laakiin khamrada inuu ka daran yahay mooyaan waa la hubaaye kama ma dhaamo. Oo xataa waxay dhaheen dadka cuna khamrada markii la cabuun baa la wareeray, isaga haddii la waayo xataa waa la wareeray. Haddii xataa la waayo wuxuu dhibayaa ninku maxay yihiin jiirkan dabada igaga jira oo jiirku intaa iska jiiday iyo balaayo daran. Waa markuu waayo, markuu cunana wakaas, markuu waayana wakaas, oo mar walba waa waalay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa baalkaa iyo mukhadaraad oo dhan iyo waxaa caqligeenna qiimaha badnaa ee caawa aan soo maray siduu Ilaahay inoogu karaamay subxaana wa tacaala, oodan wax aad tahay jir haddaad weydo, waxa saa inaga dheelayay ee saa ugu ciyaaraya ee saa u kharibaya ee fadeexadaynaya, Ilahay inaga badbaadiya subxaana wa tacaala. Qaadka iyo khamrada iyo xashiishadda iyo wax walba oo dhan caqliga zuuliye, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inta ku shaydaanku ku ibtilayeen Ilaahay inuu u kharaareeyo oo toobadooda aqbalo oo qalbigooda Ilaahay iimaankooda iskaga daayaan. Inteennan iyo carruurteennana Ilahay inaga badbaadiya subxaana wa tacaala mukhadirka iyo waxaa khatarkaha. Ilahay waxaan ka baryaynaa khaatimada inuu inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala, inuu inoo dembi dhaafo innaga iyo waalidkeen inteennan halka joogta. Ilahay inuu subxaana wa tacaala ina dareeyo isagoo dembiga Ilahay inoo dhaafay, ajir badan Ilahayna siiyey ayaan Ilahay ka baryaynaa.